Fiirsiyaal, weli waliba guda jirnay barnaamijyada gaarka aan ku diyaarayna magaalada Baydhabo. Waliba ku sugnaa suuqa khudaarta la shalgado ee magaalada Baydhabo oo dhow suuqa sariflaha laka magacaabo Firshida ee magaalada Baydhabo. Waliba markaasay la surna dadka ganacsada ee khudaarta. Khudaartan waliba ee wax soo saarka magaalada Baydhabo caanka ka eta. Waliba markaasi uun fudaanay sida markaas mada suuq la sheelan gado iyo waxyaabo hadda xilligan suuq show sida ay markan koreyta ah ka dhawow TV dowladda Koonfur Galbeed adoo ninka warbiyaas ma kor magaa.
Fiida Ismaaciil Yare barasho fayla koley raadiyaalka oo Baydhabo kuugin muhiimaday taasu yaan mahadnagaan qudaartani zaa'id hadda eedaninka ka hanta macnaha jiilal zaa'id eed ee hana mari sida marka hore tilan yaanya 40,000 50 gadaani, laakiin geeka 140,000 waa gadahay. Haa, 140 gadahay.
Marka isbedelkin maadaama suuqa ka eedan ee inta siin ku shalkooyeen khudaarta.
Qudaarta inin koosay dhoobay sida dhoobay iyo Qoryooley dhuulkun hawgalaasi hadda tiidano ba kisto nii filan, tiidano nii filan yoon wallehanin gole hadda qaragi iyo sida oo babaayga Baydhabo, laakiin wala kalena.
Marka hadda noocyada siin shalkooyo magaalada haan ku baahan yahay haan la sheeno ma shalay?
Way shaleen haan la sheenow badanyin liinta sida liin dhanaanta, barbarooniga banaankan in ku kooyan iyo qaraqaraga iyo babaygana uni qabna, yaanyada uni qabna, baradhada doolo onin ku kooyasa wal oo haddana uma qon male, alxamdulilah. Laakiin qudaarta sidii hore ma eeda jawshaneen ku xunye jiilala galay.
Marka jiila la galay haddii isbedelka dhinaca oo sicirka ama qarashka dad la siisto kororay ama usiina hoos jara?
Hoose jara misbiyaas eeda hadda.
Marka dadka sheenow ee dad oo marka may waaye insha xirfadooda oo isin dad abuurdoo jira waana gado.
Haa, dad abuurdo wana gadaasheenahay.
Ee jar ma?
Haa, beero.
Markaaseen abuurdaan waana ku ganacsadaan qudaarta jira. Marka hadda noocaas oo ku tirsan maadaama dadka lansheeno kumid taam dadka.
Haa, ana dadka lansheeno ku mid ahaa, beer ma qabo, dadka lansheeno ku mid.
Okay, dhambale marka inta ku shalkooyeen marka qudaarta maadaama ay sheegtay haano kooyeen haano.
Janaala, Qoryooley, sida Qoryooley, Janaala iyo mayleray dhoobeyd waxaan ogolaasi, laakiin hadda jawgaana bay dhowka ka kooban yahay sasetana khudaar ma ka haysan.
Janaana, Qoryooley, dhowey erti. Marka waxyaabo markaasay ku shalkooyeen ama badarka ee bay kumid erti maadaama magaalada Baydhabo beero fara badan kiyaala.
Haa, maasha Allah, hadda way ku wada kooxeen qaraga, sida qaraga, qasabka, nyaanyada, laakiin unin walnii filan qabna ansalaatadaana, koostada kulli uni beero no ka beerinyin maadaama jiilal xunana gale hadda.
Marka maadaama haddii xilli roobaad bilaawday ee roobkana markaas hooyi ee magaalada Baydhabo waxyaabo isin ku tirsanta isin koo jira?
Maya, jawgaan isbedeliba lamadun beranti oo qudaarto oo roob koybaba tay kala biidi biyo daadka qaadayaan sida oo maylara ansalaatada, koostada eedaninka yarta jawgaan hadda mamacan sidaanan maleeyo.
Sidii horta ma isbedelay maadaama ee oo xillo fara badan ee la galay.
Haa, Haa, haddee roobkaba haddii marsan kooy qudaar langana gadaana dhoobeyda hadda mahan oo galaas.
Hadda marka haddii xilligan maadaama qudaar yara isan haystaan ka tirsantiin?
Una hadda way ka tiirsagna beero Baydhabo aboosharow inta ka tiirsagna, laakiin dhoobeyn wallahanin ku galahay.
Marka hadinka dambeyti may baaqan daraas dad badan ay ma jira ee beero abuurdaan ama ganacsadaan qudaarta maadaama isbedel la xiriir dhinaca qudaarta koyti ma roobkan aad sheegtay isbedel intuu ka sameeyo qudaarta yaraadaas. Marka xilligan maadaama yaraad may baaqi daraas?
Baaqana way jeedsadaana uni beeragoon laynii koobanaadan aboosharow kan ahaan laynii koobanaadan oo waana beerano haana kaana lay macnaha dhuulkanna beerano dhuulkala mana qanciyaw kiiganoo babnii filan.
Kiigana beeranoy oo aan aaminnoy la Company filan.
Haa, maasha Allah. Haa, kanganii filan kiiganoo baka dhirigaan.
Hal aamino araada.
Haa.
Fiirsidayaal, weli walba guda jira ee suuqa Firsida ee magaalada Baydhabo. Waliba fiiriyaan isbedelkii la xiriir dhinaca iyo ganacsiga ee markaasay ka kooy qudaarta ee magaalada Baydhabo, taasoo markaasay hadda xilli roobaad la galay ee dadkeeni warbiyaan hadba xaaladda ganacsiga iyo sidii oo maadaama una aragnay magaalada ee qaybo fara badan oo booqan ee suuqa Firsidana una markaas guda jarna yaa su'aalo iyo warsado doon dadka la xiriirta yaa markaasay inuu ku jawaabi doonaan suuqa Firsida ee magaalada Baydhabo.
Fiirsadayaal, waliba guda jarnay mid kumid ee baqaaro markaas laga keediyo khudaarta noocyada shal gadisan leh ee magaalada Baydhabo. Waliba waraysi weelnay dadka ganacsada khudaarta ee kasoo suuqa Firshida ee magaalada Baydhabo. Horumar iyo la deerisidiisa sii muuqat arga ay tan ee magaalada Baydhabo ee waliba leta baqaaro waaweyn oo laga keediyo khudaarta ee markaasay kumid ah isbedelada magaalada Baydhabo la xiriira xilliga iyo waliba siya xillo markaas la galay roobab ee waliba ay muuqda ee markaasay isbaandheeska iyo liimada isaas oo kale qaraga iyo waxyaabo shalgadiisan ee markaasay beeraleyda magaalada Baydhabo ee beeradaayeen ee isbedelka la xiriir dhinaga iyo suuqa khudaarta ee magaalada Baydhabo iyo eta suuqan iyo markaas fadaan tun waraysi ku weelana dadka ka soo eedan kama sinteen. TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee waliba kusugna ee suuqan maarne ee markaas laga keediyo ee kusugna marka haka dhawo magaca.
Magacay magaca Ibrahim Maalin Ciidan Cabdi, suuqa ka noola suuqdaanta ganacsada waa kamid ahaa sida boqorka oo kale ganacsadaan, qaraaga oo kale, isbaandhees oo kale.
Isbaandheeska oo kale.
Haa, tusaale ahaan kaas liintaasi.
Liinta.
Haa.
Marka haddii xiligan waliba soo xilli roob ee markaasayna noocyo shalgadiisan khudaarta bakhaarkan ka jaraan. Marka khudaartan oo fiirada inta ku shaqeeya magaalooyinka kumid ah?
Khudaarta qaar kamid ah loo ahan gobolkan bayaha noo galaayaan, laakiin sida badan Shabeellada Hoose noo galaayaan, sida badan, sida qaalibka ah. Sida loo ahan liinta oo kale, haye, kan oo kale, kan walba gobolkan bayo loo toos ah gale.
Qaraaga iyo
Qaraaga haye, qaraaga loo ahan sida badan loo ahan Shabeellada Hoose.
Isbaandheeska iyo
Haa, sida badan miyaha galayaan.
Yaa siyaasiin golaayaan sigo Shabeellada Hoose iyo markaas Dhoweyd iyo kumid ah.
Gobolkan bayo.
Gobolka Baay, magaalada Baydhabo beero fara badan ka yaala. Yaa siin kuweeya? Haye.
Kan oo kale loo ahan walka helay gobolkan baay makale kale kan usun dhulka ka usun lanka ka dhaar kale lanka walka helay, laakiin hatan xaaladdu ka galaan ma hayno.
Haye, marka maadaama adiba keen muuqata isbedel la xiriir inay hadda maxay qawdaay isbaandheeska markaasna iyo shay markaas inta badan magaalada Baydhabo ay tan ka badahay, marka meelagada isbaandheeska?
Isbaandheeska nanka 8000 dhiibida tumuha bilisiya.
Haye.
Haa, 8000 dhiibida tumuha bilisiya.
Haye.
Baalon oo kale liinta intana kan qabada tan oo kale nankii habado dhiibida loo ahan mayba siyayin 5000, 5000 habada 5000.
5000 la siiya. Marka ma waaye usiina qiimo shay?
5000 shilin Soomaali.
5000 shilin Soomaali. Marka ma bay jaray qaraga iyo markaas yaa kumid ah waxyaabo inta badan. Marka yoona magaalada Baydhabo ka bahayaan ama sheena?
Ka bahayaan.
Magaalada Baydhabo ka baxaya.
Waana ka baxaya, waana waa sheena.
Waa sheena marka aye.
Araan oo kale hata waa gaday $8 ama 70,000 lama sida Shilinka Soomaaliga.
Oo shilinka Soomaaliga. Yala gaday. Aye. Marka usiina may waaye magaalada ka baxay waan noo sheena.
Magaalada ka baxay waa noo sheena.
Waa noo sheena.
Noo sheena.
Marka bocorka iyo waxyaabo kale argay.
Boqorkan wali waa magaalada ka baxay waa noo sheena.
Waa noo sheena meergada siina.
55,000.
55,000 shilin Soomaali. Marka oona ku warsan muhiimadda yeelata suuqan markaas laga gado khudaarta iyo guud ahaan khudaarta ma maadaama dad badan ayin beeraley waana marka dhiirigelin keedan dhinaga beeraha haysana may ka dhiirigelin intoo beerasha tacbadan.
Horta ma erfadahin dadka beeraleyda maadaama wali wadanka to beeraley badan yihiin, ma erfadahin beeragan kalsoonada Ilaahay isan abuur tooga beerahan taabada dowladana ma sheega fadlan maadaama aan ka faa'iideysado wali waa han TV Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka beeraleyda inta tixgelin gooni ee la siiyo dowladna in sheega faday maana ka faa'iideysado fursadan qaaliga ee sidii ha.
Inta tixgelin la siiyo.
Ha, dadka beeraleyda.
Markaasay waxyaabo markaas ku tacbadaan beero iyo walaasnadiisa.
Ha, wasaaradda beeraha si gooni arrintan wali waa han intaaba geliyo.
Aye.
Kan usuuna waa han.
Markaas qumbaga iyo kumid meeqargada.
Usuun meel gadaa badi usuun meel gadaa 5,000 shilin Soomaaliya gadaa.
Marka qumbaga nuusiin way sheena.
Ha, wasin sheena ha.
Marka waa waxyaabo markaasi magaalada Baydhabo la sheeno.
Muhiim
Talkushaana? Janaan. Okay, marka maadaama may baaqan daraas dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda beero may baaqan daraas maadaama aysan aad erti baaqan dareen.
Wasaaradda beeraha ma erfadayhin maadaama wadanka abaaro badan jiran dadka beeraleyda inti ceelal kunsuubi siyo beerasho aan qaab badan qudaartan oo hatan dadka argaayta oo la kasheena Ameerika la weydiiyay si wali waahan iyo wala inta ma kala baaqan dare wasaaradda wali waahan biyaha macdanta naftiya wali waahan antan wali waahan halkan kale haddii ya mana ya biyo galan jeysat wasaaradda yaan beeraha yaan galan jeysat lama maro markaas maga isko isdhaheer antu banaanka dhaheed wasaaradda ka dhaheed hasan sheega faday.
Marka may waa iyona isku kalan isku siyan sidii markaas beerada lahaayeen oo markaas inka dadaala lahaayeen inta tacbata inta la dhiirigeliyo dadka tacbata beeraleyda.
Dadka naftiya wali waahan la siiyo wali waahan training la siiyo, tababar la siiyo.
Tababar la siiyo markaas ka eedan dhinaca xirfadii leeyahay beero.
Ha.
Yala tan baaqa daraas.
Baaqa daraas.
Aye, marka maadaama aad sheegtay baaqas aad dartii maba jara dad oo beeraley saan horeekinka sheegay oo markaasay inta badan dhiirigelin haysana iyo dad oo markaasay magaalada Baydhabo shaqalaan hoba ka hays jara marka beerona yaalan marka may lataa beero tacbaday.
Beeraha tacbaday, guud ahaan beeraha tacbaday. Wasaaradda baaqana daro ma kamid ah wasaarado dadka oo meelo fadhiya oo waxaan shaqo malaana le haddii lan ko diris iyo beerto inta lan soo bi habeeysa sanadku waxaan ku kan usla suuna nin hebelo hebelo soo nin geysi laysa suuna lagu suuna leen baa ma isma kana gado ma dirbad dirbad ma kana gado ha.
Marka waa lambu ma lataa insheedu dhinshay beero markaas ka dadaalo horumarka. Iyada maasanto waraysi gaarka ee nasiidi ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan barnaamijka uu ku hadlaanayo suuq qudaartii beero markaasiyadii ee magaaga marnamaad saddex.
Ibrahim Maalin Aadan Cabdi.
Ibrahim, aad iyo aad maasanto.